Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday 70 ka mid a shaqaalaha ku-meel gaadhka ee ka howlgala toddoba ka mid a wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Imtixaankani oo lagu galayay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo laamaha amniga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Muuse, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal, isagoona ka sheekeeyay imtixaankani.
1-dii bishii afaraad 2021-ka aan halkan iskoolka Sheekh Cali Jawhar iskool kaga qaadaynaa shaqaalihii temporary-ga ahaa ee 2020-kii bishii sideedaad aan systemka marineen hubinay ee wasaaradaha ay soo gudbisteen wixii temporary ahaa oo ka kooban 70 shaqaale kumeelgaadh ah oo A iyo B ah, toddoba wasaaradood ka kooban ayaa halkan imtixaan kaga qaadaynaa, 70 shaqaalana ah, innagoo eegayna shahaadooyinkeena, hubinayna magacda kaarhka. Waxaa systemkii u dambeeyey, processkii u dambeeyey weeyaan tani oo ah imtixaan qaadistii lagu kala saarayey amba lagu ogaanayey heerka aqooneed ee iyagu maanta ay shahaadooyinka og yihiin. C iyo D na wax looga baahan yahay oo imtixaani ma jirto. Laba phase bay ahayd. Phaseka labaadna waxaan qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaha Sabtida ayay hawshoodu soo bixi doontaa. Kan waa phase-kii u horeeyey ee kumeelgaarhaa imtixaan laga qaaday oo 70-ka ah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa tii maalin beri dhaweed madax taabasho lagu sameeyey. Intii wasaarad waliba soo gudbisatay madax taabashada lagu sameeyey temporary-ga ahayd ayaa maanta imtixaanka gelaysa. Imtixaankana kelmaddan imtixaan baa iska yar adage, wax dhibaatii ma jiraan. Qof waliba shaqadan uu qabanayo bal inta uu awooddiisa iyo kartida uu leeyahay uunbaa la qiimeynayaa. Waxaanu shaqaalahana kula talinaynaa inay hawshaasi wanaagsan u gutaan, insha Allah. Hay'adda shaqaaluhu way dadaalaysaa. Wixii amba liiskaa ka kaaftooma amba lagaba waayey, waxaa had iyo jooraale ka yimaada xafiisyada uu soo gudbiyey hay'adda, iyana waa laga daba tegi doonaa haddii ay qofku xaq u yeesho. Kolley ma doonayno qof xaqli inuu xaqiisii waayo. Kolley Sabtidana qayb kala hadhay, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa oonu shaqaalaha iyaga gobolka Awdal u rajaynaynaa guul iyo nasri, maadaama aanu de gobolka aqoonta nahay. Kolley shaki nagagama jiro inaannu wada baasayno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.